Maxamed Buskud waa labadeeda indhoode, waa waalantihiin. Ayaan dhaweyd anigiyo Maxamed bay horta nagu foorjeynaysay, way nagu dhafoor taabanaysay. Intay ninkayga soo kaxayso ayay oranaysay, "Xaaji, kaalay," waxa waa qarxis calasha camal oo kale. Markaas way anfed way nagu, maxaa la dhahaa, way nagu jeestaysay. Horta dad badan baa nagu jeestay aniyo Maxamed, dad badan, laakiin dadkaas xabad xabad baa usoo fadhiisan. Caawa waxaa u koowa Rasmarees baa u koowa caawa. Markaas gabadhaasi intay ninkayga soo kaxaysay ayay tiri, tintiisaa uga qaadqaadaysa calaashan qosol. Maxamed bay markaa ka riwaayadaysanayeen, ma fahamtay? Iyadiyo ninkayga Maxamed bay ka riwaayadaysanayeen. 3 cisho gudaheed mise 4 cisho gudaheedna waa lasoo furay ninkii, way soo kala tegeen. Marka aniga gabadha ma ku dheeraanayo. Waxaa leeyahay markuu qofku walaashaasa, walaashaayoo kala ay dhibaato haysato, amba ninkeygii ay islaayeen, ay social media soo gashay iyadoo weliba xaamila oo wallacaysa oo buuq iska furto meel walba, dee Maxamed laga hadal hayo, ani waxaa ka oranayaa bas gabadhaas weligaa gabar laguma jeesteeyo. Way kaa daba imaanaysaa, waxay kaaga daba imaanaysaa adigoo ninkaagii u shaqaynayay oo gurigiis gurig dukaanka joogtay ayuu ninkaagu naag kale gurigaagii xalaashahaa kugu dul keenay. Ma fahamtay? Ma fahamtay? Markaas weligaa gabar dhibaataysan oo ninkeygii col yihiin amba islaynayaan, weligaa nafsi ha gelin. 3 cisho gudaheedna adigoo soo ooyayo waa lay furay ayaa bartaa soo fadhiis, sida anigu usoo fadhiistay oo u soo hadlay. Anigu weliba Maxamed wax walba ka sheegay, wuxuu doonaba ha ahaaday aa ka sheegay, amba been amba run aa ka sheegay ayaa, laakiin adigu intaa bartaa soo fadhiisatay adiguna sheegatay waa lay furay. Ma fahantay? Markaas ani naag walba iga hadashay, naag walba iga hadashay, bartaabaa ana usoo fadhiisanaya. Cidaa ka boqoya ma jirto. Waa lagu soo furay maanta. Weliba maxaa lagugu soo furay? Adigoo dukaankaagii jooga ayuu ninkaagi naag kale gurigaagii keenay. Ma fahamtay? Anig gurigayga naag kale lama keenin, naag kale lama keenin gurigayga aniga, laakiin adiga gurigaagii naag kale ayaa la keenay. Waa lagugu dul shukaansaday adigoo u shaqaynayo, sidaa u daalo, dukaan u fadhiyo, sidaa u riixaya, muxuu ahaa wixii u riixaya, maxaa qoriga sidaa ugu riixaya oo ugu samaynaya, dawada u laaqaya ayuu, laakiin ninkaagi naag kale kugu dul keenay. Ani ma laygu dul keeni naag kale. Marka waxaa ku oran lahaa, mana kugu sii dheeraana, laakiin waxaa ku oran lahaa nin iyo naag markay col yihiin ee islaayaan, ay dhibaata jirto, amba dee weligaa ha ku jeesteen, weligaa ha ku jeesteen. Ninkaagibaa tinta saa uga qaadqaaday si calashan anigabaa sameeyey. May, gabarh cawradaa tahay, rajaa sugaysaa, ninbaa ku qabay. Ninkaagi maanta maxaa haysataa? Waxba ma haysatid. Ima dhaantid aniga maanta, ma fahamtay? Aniga maanta ima dhaantid. Waa lagu soo furay. Aniga layma furno, hataa lay furna waa dhib male, laakiin adiga waa lagu soo furay 3 cisho kadib gudaheed. Isku mid baan nahay, sawaasawa dariiq baan wala maranaa. Ma fahamtay? Aniga gabar ma caayo, cawrad intaa halkaa usoo fadhiisto ma caytamin, laakiin adiga waxaa ku oranayaa weligaa ha ku jeesta naag keyrkaas. Naag caanaa tahay oo la yaqaano kowdhe. Markaas adigaaba iiga xuno, ninkaagii naag kale gurigaagii keenay oo ninkaagii de gurigaagii ku arkay naag adigoo u shaqeynay. Anuu maba shaqeynin Buskude, kowdhe. Laakiin kii waxa weeyaan Hargeysoo kale, Hargeysana kula mid buu ahaadee. Hargeysana adigunbaa biilayay, ma fahamtay? Anu weliga nin ma biilin, alxamdulilah. Waa la ii shaqeynay, waa la ii biilinayay oo de ambaha idhaa waxa doonaba ha sheegto. Laakiin aniga naag xaamilo bartaa soo fadhiisatay ayay naag walba way igu jeestaysay, naag walba way igu jeestay. Laakiin naag walba waxaa ku sugayaa virage-ka, naag walba waa sugayaa. Adiga kow waa kugu bilaabay, waxa iga qaadaysidna ma jirto. Laba tu kalena way ku xigi doontaa, saddex waa la isku daba xigxigayaa. Waxani waa saam, waa wax dariiq weeyaan, waa la isdaba socdaa. Marka noloshaada gabar cawrado sidaada laguma digto. Waa igu digatay, 3 cisho dabadeedna waa lagu soo furay. Ninkii reer Jigjige dheeraabaa kusoo furay, ma fahamtay? Markaas cawradaha laguma jeesteeyo. Magacaagii muxuu ahaa? Rasmareys baa magacaagu.
Cawrad laguma jeesteeyo, weligaana cawrad ha ku jeesteen. Maxamed baa ku jeestaysay, anaa igu jeestaysay. Sidee tahay adigu? Kadibna waa lagu soo furay dee. Maxaa haysataa imika? Ii sheeg. Waxa ma haysatid, waxa ma haysatid. Maxaa haysataa? Ii sheeg. Maxaa igaga faan, maxaa igu faanay? Ii sheeg. Maxaa iga oranay? Waxba igama oran kartid. Sidaa laguu fura la ii furay. Nin iyo naagna colna maaha, nabadna maaha. Weligiin ha dhexgelina, weligiin ha dhexgelin. Maxaa ku ogtiin maantadan inuu Maxamed Buskud la joogay? Maxaa ku ogtiin hadda inaan ka maqnaa? Nin iyo naag weligiin lama dhex galo. Markaa Rasmi Reysay, walaaloy, weligaa gabar sidaada ha ku jeestay. Waa igu soo jeestaysay ninkaagii weliba aa ku jeesteynaysay, aa Maxamed Buskud kula kuu jeesteynaysay ayaa maanta cidla cad kaaga tegay, weliba naag kaa raacay. Naag ani naag laygama raacin, naag laygama raacin. Laakiin haddadan hataa rabo Maxamed Buskud waa soo kaxaysanayaa, waa haystaa. Naag igamuu raacin, laakiin adiga naag ayuu kaa raacay. Waa ceebta xun u daran, adoo u shaqaynaya oo gurigaagii xalaashii oo dhex fadhiya ayuu naag kala soo xaraystay. Ma fahamtay? Marka aniga naag walba igu soo jeestay, soo bartaa iisoo fadhiisatay, aniguna waxaa alla ballan uga qaaday inaa bartaa usoo fadhiisanay. Naag walba, naag walba wax igu tiri halka waa sugayaabaa kuuri, waa sugaya. Naag adiga kowwa, adigaa igu xigay, ma og tahay? Kow baa tahay adiga. Kuwa kale wax iga sheegay, walaa caddaan ha qabo, walaa Soomaali ha qabee, iyagana waa sugayaa. Ma fahamtay? Markaas jeestada ma fiicna. Gabar waxaa tahay caana, waxaa leedahay mustaqbal baa leedahay. Hargeysay hayd ima dhaantid, isku mid baan nahay. Sawaasawa dariiqa marta unbaa maray, iskuula mid baan nahay. Ma fahamtay? Naag iga hooseysa iga saraysana ma tihid. Ma fahamtay? Markaas walaalooy, mar dambe qof walaashaaya oo dhibaataysan ha ka soo hadlin. Qof walaashaaya weliba xaamila, waxay doontaa ha ahaata, oo dhibaataysan ha ka soo hadlin. Hataa kasoo hadashid way kuu taalaa adigana. 3 cisho gudaheed waa lagugu soo furay. Maxaa iminka haysataa? Ii sheeg. Meel cidlaa fadhidaa. Ma fahamtay? Markaas anuu kugu dheeraan maayo. Markaas hawshaadana sidaa u wado, laakiin weligaa cid ha ku jeestaynin, ma fiicna.
Kaliya ninkeeda soo qarxiso waaye.
Hore u sheegaani dadka ma kala dhamaanayo, miska dhaafaan oo
Maxamed Buskud waa labadeeda indhoode, waa waalantihiin inagu.
Waxaan dhahay lambar 3, lambar 3 uu marooyaa, intuu aadayo waa iska hadlaysaa.
Waxaasi ma jirte.
Iyo Fiicanta beebiga ka waran.
Waa labada weeyaan.
Filsana, anigana ma kugu daystaa? Ninka ma soo qarxiyaa?
Ya.
Ninka ma soo qarxiyaa?
May, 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 wax dambe ha samaynina, waa ceeb waxaasi, ha ku dhaqaaqina, ma fiicna.
Ma maardhe.
Ah, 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 ma fiicna.
May, waa soo qarxin karaa, ma soo qarxiyaa?
Ah, nagadaa haddaba walaaloy, nagadaa.
Gabadha caanka ah.
Filsana, inaadan waa ku salaamay.
Ya.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela, halow, halow, hadalka aan kale helno. Filsana baa inaan ku salaamaa kuugu soo koray. Beebigiiraa suu yahay, adiga seetaa caafimaad ka waran?
Waa Wanaagsanahay.
Caatigaaga suu yahay?
Wallaahi walaalo, waanu fiicannahay, alxamdulilah.
Waa ku salaamayaa in badan, gabadha caanka ee gabadha caanka.